Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad, su-aashaad weydiisay, sidaad u aragtaa dowladda uu soo dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi? Waxaan u arkaa dowlad wanaagsan oo weliba aada uga fiirsaday, waana hambalyeynayaa dowladda uu soo dhisay madaxweynuhu. Shacbiga reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay si wanaagsan ula shaqeeyaan, waayo raggu taalku doona ha yeeshee, haddaanu helin ummad isberber taagto oo la shaqaysa, waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo, cidina waxba ma qaban karto. Waa dowlad haddii lala shaqeeyo oo la soo dhoweeyo oo waxay ku khaldan yihiinna loo tilmaamo, waxay ku saxan yihiinna lagu taageero, wax qaban karta. Dhammaanteenna wax qabad baynu u baahan nahay iyo inaynu nidaam wanaagsan iyo dowlad wanaagsan helno. Waxaanay ku xidhan tahay si ay ummaddu u wada shaqaysay, tiim u wada noqoto. Ummaddu hadday midnimo weydo iyo isku duubnaan iyo wada shaqayn, waxba ma qaban karto, qofna keligii waxba ma bedeli karo. Marka waa xukuumad bilow oo wanaagsan oo madaxweynuhu soo dhisay, laakiin shacbiga reer Somaliland waa inay la yimaadaan wada shaqayn fiican oo wixii ay ku khaldan yihiinna ka qabtaan, wixii ay ku saxan yihiinna 100% ku taageeraan, ay ku shaqeeyaan, way la shaqeeyaan. Marka xukuumadda waa soo dhaweynaynaa, rag badan oo wax ku oola baa ku jira. Ummadduna runtii dee waxa weeyaan waxay ka sugaysaa isbeddel wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan iyo horumarin dhinac walba lebay ka sugaysaa, waana xilli adag runtii ayay ku soo beegantay. Marka dee in lala shaqeeyaa baa fiican, annana waa soo dhaweynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna tiimku uu dhistay sida u monitor gareeyo iyo maamulkiisa iyo gacantiisa wax walba ku jiraan.
Sultan Saleebaan, waxaynu arkaynaa inaanay beeshaadi ka dhex muuqan xukuumaddan uu Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha cusub soo magacaabay, oona iska dhex arkaynin. Arrintaas adiga say kula muuqataa?
Daadir, horta waxa weeye markaad leedahay beeshaadu kama dhex muuqato, beesheedu way ka dhex muuqataa, weliba manaasiibta ugu waaweyn ayay ku haysaa. Wasiirka wasaaradda maaliyaddu daadir beesheeda weeyi, caafimaadku beesheeda weeyi. Haddaad u jeeddo jufada hoosena, dee reer waliba jufadiisa yare hoose ma inoo gaadhaa dowladda Somaliland? Haddaynu qaybsanno jufo jufo ma inoo gaadha? Inooma gaadho, laakiin way ka dhex muuqataa beesheedu, si weyn bay uga dhex muuqataa, manaasiibta ugu waaweynna way ka haysaa. Dawna maaha in jufo walba iyo reer waliba uu doono uu yidhahdo kama dhex muuqdo. Somalilandna saa inoo deeqi maysa, dowladdeedu waxay inoo deeqaysaa siday u maamusho wax iyo cadaaladday ku maamusho iyo nidaamka wanaagsan bay nagu deeqaysaaye. Reer waliba waa anaa ka maqan iyo anugu kama dhex muuqdo, haddaynu nidaamkaa ku shaqayno ina wada deeqi mayso. Way kooban tahay dowladdu, tii horena way ka kooban tahay, laakiin waxaynu uga baahannahay waxa weeye inaynu tayadeedana wanaajsanno, cadaaladdeeda wanaajsanno, leadershipka hagayaana inuu kalsoonidan ku qabnaa waxa weeye qofka uu doortay ee wasiirka ah ee uu hagaaye ee madaxweynuhu magacawday, waxaan ku kalsoonahay inuu nidaam wanaagsan ku hagaayo. Marka kurtu hagaagsan tahay ee ay si wanaagsan ku hagayso, waxba ku tari maayo wasiir yaroo reerkiina laga soo magacaaba, laakiin waxa wax ku gaadhayo oo dadka gaadhayo oo deegaano walba gaadhayo, reer walba gaadhaya, waxa weeye waxqabadka laga doonayo dowladda. Taasaanu ayaa dadka u baahan yahay, adiguna u baahan, adiguna aad u baahan tahay. Laakiin reerkaaga kama dhex muuqdo iyo reerkayga kama dhex muuqdo, waxaasu ina wada deeqi mayso, xaqna maaha. Marka way ka dhex muuqataa reer Somalilandna, dee inoo qaybsami mayso jufo jufo iyo caqaaraqaar iyo jilib jilib, tee xukuumaddu inoo gaadhi mayso. Waa inaanu nidaamka wanaagsan ina wada gaadha. Marka taasaan doonaya inaan dee lagu shaqeeyo oo madaxweynuhuna aanu nidaamkaan u dooranay taa tahay.
Sultan, deegaanada ka soo jeeda waxay ku baaqeen inay shir isugu imanayaan beelaha Garxajisa ku qabsan doonaan magaalada Ceerigaabo. Arrintaasi bal sidaad kula muuqataa?
Dada horta waxa weeye beeluhu shirarkooda duceedyada ay qabsanayaan iyo waxyaabaha gaarka u leeyihiin, dee waxa weeye xaq bay u leeyihiin inay qabsadaan, cidina uma diidayso. Horena waa loo shiri jiray, dibna haddii loo shiro dhibaato ma laha, taasoo iyadu wax dhibaato anigu ma arko. Arrintii dee xanaftii siyaasadda iyo doorashooyinka waa inaga dhammaadeen, xisbiyeenu ahayn, axsaab baa la ahaa, waa inaga soo xidhantay. Beeluhu dee wixii ay gaar u shirayaan, dee reero badan oo Somaliland degan baa jiro oo dee intaa danahooda ka shiraaya, ama magac ha ka shiraan ama mustaqbalkooda ha ka shiraan ama dee waxay ka shirayaan iyagaa u taalaa beeluhu. Cidina uma diidayso beelaha shirarkooda oo dee wax mamnuucaya ma jirto. Laakiin waxa weeye arrimihii siyaasadda dee waa ogeydeen, way naga soo xidhantay, xisbiyadii waa isku haniyeeyeen, xilwareejinadii waa la sameeyey. Waxa weeye halkaa wax weynoo dee dhibaato ahoo ka oogani anigu ma ogi, beeshayduna dee beelaha reer Somaliland bay ka mid tahay, wax ka bedelan maaha.
Marka waa soo dhaweynaysaa shirka adigu?
Dee anigu shirka waxa weeye horta waqti shir dhoweyd baan ka soo baxnayba, beelaheena shir dhoweydoo Hargeysa lagu qabtayoo beeshu qabsatay baa jirayba.
Marka kaa dee waxa weeye, inkastoo aanan dee anugu warkiisa aad u haynin, haddana waxa weeye dee shirarku ceeb maaha. Wixii lagu wanaajinayo ummadda waa lagu shiri karaa, wixii lagu xumaynaayana dee waxa weeye looma baahno, way soo bixi doonaan ciddii wax ku xumaynaysa. Marka anigu shirka dee warkiisa badan aad uma hayo runtii, laakiin dee waan maqlayay maalin dhowtar niman ku baaqay shir ku baaqay, laakiin dee wax madax dhaqameedka iyo beeshu ay ka tashatay oo shir inay qaadatay ay ku tashatay ilaa hadda ma jirto, ilaa hadda ma jirto. Laakiin dee waa wixii soo baxa halkaa waa la ogaan doonaa insha Allahu tacaala.